Daahir Diini inuu yidhi xadiiska nebiga ma aaminsani, qur-aanka keliyaan aaminsanahay. Markii laga soo duubay wuxuu sameeyey wuxuu soo furtay live buu soo furtay. Liveka markuu soo furtay hoos wuxuu ku soo qoray, fiiri, qofka markuu live soo furto mawduuca waxbuu ka dhigaa. Mawduuca wuxuu ka dhigay anigu qur-aanka keliyaan aaminsanahay.
Aamus, aamus. Yaasiin eelatare baataa, nasabadaada maxaa u qarinaysaa? Eelatare baataa, hooyada baa majeertane, maxaa nasabadaada u qarinaysaa?
Waraa dee Muud galde, anaa mayga haystee.
Ma waa leedahay.
Qaniyow.
Waa leedahay,
Aamus, maxay tahay?
Kiiqayo gal muud. Yaasiin iska daa. Yaasiin waa nin oday oo professor oo weliba dhakhtar
Ha no kale Yaasiin mar kale qolka kale joognahay meel kale ugu dubarnahay.
Isa ma
Oromaa tiraahday hadduu rabo xabashi ha noqdo. Ninkaas Soomaali
Ha nasabadiisa u qarinin, nasabadiisa maxuu qarinaa?
Cidna u sheegtay nafsadiisa ma jirto. Wuxuu qariyaa ma sheegan be. Qof markuu wax sheegto
Niyow, niyow deeqow.
Wallaahi oo Wallahi dib baan kuu sheega, waa eelatar, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, kitaabkii Ilaahay.
Wuxuu raba ha ahaadee, naga daa ninkan.
Yaasiin qaabkiisa waa qaab Soomaali. Markaa Yaasiin isku fiiriyo.
Sheekh Idriis Sheekh Idriis ma garanaysaa ee wadaadkii weynayay?
War Yaasiin maalaho ninkii difaaca
Sheekh Dir, Sheekh Yaasiin Dir waxaa la jiray.
Sheekh Idriis.
Oo Ilaahay.
Waayo u kaada, hawl baan u soconaa, u kaada, naga daa Sheekh Dir, waxaa nagama geline. U kaada, hawl kaba baan u soconaa.
Yow deeqow.
Qadka iska daysa fasiraada codka noo daar codka, ha iga tegin kii qaniyo.
Yow deeqow. Yow codka waa Codka waa daarahaya, waa daarahaya, waa istaagahaya, waa daarahaya asoo leh anigu qur-aanka keliyaan aaminsanahay, ma aaminsani xadiiska nebiga.
Su'aal waa dhegeysananahay. Sug, Sug,
Deeqo, hal mar, one second please. Ninkan nebigu kuma hadlo af Soomaali, kuma hadlo, waxyi buu ku hadlaa.
Waayahay, muud muud igal. Haddaan daaraynin.
Maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa.
Deeqow, mii maqashaa?
Ku soco.
Deeqow, mii maqashaa?
Intaan daaraysa May u kaada, waxaa ku dhegeysanaya adiga ay ku xigtiya, adaa ku xigtiya. Kii qani waxaa ii daartaa markuu nabiga caynaya sal allahu alay wasalam, ii daar intaa keliya ii daar.
Haye.
Dhegeyso Suhayba markaa ka
Ay, Sheekh Zayd og salaami, Sheekh Zayd og salaam rala.
Waa kaa qaada kin qaran.
Hadda horta kusoo kaca, wallaahi bilaah. Waa nin nasabadiisa qaranaya, Yaasiin Aadan Nuur baa laa.
Yaasiin Aadan Nuur waa nin waa nin la gal.
Waa kuu raadina waa ku shida, hadalkan ugu celinin. Ummadda waxaan u sheegnaa waa kuu shido, waxaa iga dalbatee.
Intuu raadinay ninkan, intaa raadinaysa waxyar waa ka faa'iidaysanayaaye. Intuu raadinaya deeqow, niyahow deeqow, adigana naftaadana u nax, aakhiradaadana u nax.
Dhegeyso, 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 waxaa la daaray markaa ilaa hadal ku rahay, dhegeyso.
War waa ogolahay intuu soo saaray wax yar dhihi rabaa, wax yaroo muhiim baa dhihi
Markaa ilaa hadal. Waayo waxba ha ii waxba ha ii sheegin, waxaad dhegeysanaa iga ma igala hadli kadib.
Rabaa. Xaqdoon ma tiid marka iyada deeqow.
Ma Sheekh Zayd, Sheekh Zayd.
Anigu waxaan ka hadlayaa
Xaqa noocaasa ku doonaya u kaadi markaa dhegeyso, markaa dhegeyso ilaa hadal.
Ninka deeqow, waxaan ka hadlayaa dadka soo koraya oo iska xukminaya xukunka ridaya.
Dee muran Soomaalida muran badana muran badanida.
Adi
Anigu yaa la xukumi, cid xukun ma laha. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso ninkaan.
Deeq ninka ka dhegeyso wax kala socda.
Markaas waxaad ku hadal ku lahay jaaris waa ku siina caawna hadal markii waxaa dhegeysatid ciddaa rabtid xukmi.
Haye. Ah, ninkii Dhegeyso, haye.
Noo daar. Nacay haddaa rabtid wixii adoo dhegeyso cararaysaa.
Allahu calayhi wasalam aad jeceshahay, waa ku baryaa, fiidiyogaa daawo.
Dadka muslimiinta dhanna waxay og yihiin
Naweyney.
Qofka axaadiista nabiga diida in uusan muslim ahayn, muslimna noqonayn. Marka adigu su-aalna waa lagu weydiiyey, axaadiista nebiga maxaa ku beenisay ile qur'aan?
Sameecaddan ku xiraad dhagahaas soo fiican soo ugu maqlaan.
Aawa kii ma yahay kii uu nabiga caynaya ma yahay?
Haa, asiga kuli Nabi Luut, Nabi Maxamed kulli ku jiraa, ka cabsoonin.
Haye, haye, haye. Haye, ku soco. Haa, dhegeyso.
Yaasiin fiiri Yaasiinna waa shidaa, Yaasiin tiisna waa shidaa.
Dhegeysta, cid hadli karta ma laha.
Qur'aankan aaminsanahay.
Sug, sug, sug baaba. Soomaalidii dhan gaala noqdeen hooyada. Soomaalidii dhan gaala noqdeen hooyada tuseesh. War aniga anoo yar baa meeshaan soo galay.
Cidna ma gaaleen, cidna ma gaaleen.
War anaa gaalaysiinaya Waxaan anaga garanaa adiga.
Laakiin waxaad dhegeysto. Suhayb, wadaadada inaa u geysaa u baahana. Nairobi baa joogtaa, haddee nin ehludiina tahay oo ilaahay yaqaano, dhegeyso codkaas wadaadada u gey.
Islaamka oo dhan aa diiday. Lama socotaan?
Aamus, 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 aamus. Aabe, bismillah. Kama
Xadiistu yaa yiri? Ilaah baa yiri mise nebigay ka timi? Xadiistu Ilaahay kama imaan. Sida aad sheegteen, nebigaa tirahdeen way ka timi. Nebiga hadday ka timi, nebiga diinta ma wuxuu ku leeyahay mashar buu diinta ku yahay? Nebigana xukun jeebkiisa aan qaadan mayno annagu, oo anigu shaksiyan qaadan mayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Nebigana xukun jeebkiisa aan qaadan mayno annagu.
Oo anigu shakhsiyan qaadan mayo, cid la wadaag.
Wuxuu nabiga oo la imaada qaadanaysid miya? Saas miyaa tiri? Sug, sug, waxa nabiga oo la imaada ma qaadanaysid miya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walboo la imaado anaga diintiyaa ka qaadanaynaa.
Diinta waxaan ka qaadanaynaa right now. Inagu nebi aan hadalka qaadanayno oo nool miyaa jira?
Waxa nabiga oo la imaada ma qaadanaysid miya?
100% anigu ma qaadanayo. Oo nya caddaynayaa anigu nin gabanayana maahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
100% anigu ma qaadanayo. Oo nya caddaynayaa anigu nin gabanayana maahi. 100% anigu ma qaadanayo. Oo nya caddaynayaa anigu nin gabanayana maahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahow dhulka la jar, Ilaahow dhulka la jar, yaa Allah, wax kala.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta waxaa ka hadli doonaa gaalnimada Daahir Diinlaawe, dadkana u yaqaaniin Daahir Diini. Waa nin ku qaraabta Qur-aanka balse diidan axaadiidta Rasuulka salawatullaahi calayhi wasalaam. Sidoo kalena waa nin wax ka sheeka ama dura axaadiidta ee qoreyn Bukhaari iyo Muslim. Bal waxyar ila dhegayso asaga oo Bukhaari wax ka sheegayo.
Markaa diintii in adeer aan waalno oo aan checkpointiyo u dhiganno oo checkpointiyo loo dhigtay, checkpointiyo haddaba hor yaalaan oo la leeyahay nin Bukhaari la yidhahdaa saa hadal u dhigay. Bukhaariga wuxuu yidhi waa inaan Qur-aanka ka helnaa, haddii kale wuxuu noo sheegay waa baatil, wax ka jiraa lama jiraan, mana qaadanayno. Bukhaari annagu ma Ilaah baa nagala dardaarmay? Shaksi aniga ila mid u ahaa, hadduu doono waa saxnaa, hadduu doono waa qaldanaa. Xaqiiqada ka hadlayna adeerya, haddaad baqaysaan oo nili yidhi ha xornimo hadlinina, oo nili yidhi ha fakri hadlinina, oo nili yidhi Qur-aanka ha baaranina, war waa isqabanay hadda, waa ishaysanaa nimankiina meesha joogo. Anigu habaar hataa ilama soo gaartaan, waa ishaysanaaye inaan kala baxno oo heshinaan rabnaaye. Waxaan ku heshiin karnaa oo na kala saari kara waa Qur-aanka. Qur-aankii aan ku laabano, aan baarano. Maxaa loo diidaya oo looga diraya? Maxaa la igu xooxinayaa nin dad hadalada?
Daahiro, ka dhex kale. Bukhaari wuxuu sheegay wixii nebiga laga wariyey ayuunbuu sheegay, wax jeebkiisa kamuusa
Bukhaari ma nabigu la joogay asagu?
Dadkii la joogay silsilad dheer waay, dadkii la joogay, saxaabadii.
Su-aasha ka jawaabnayo. Bukhaari ninkaa ka hadlayso nin Ruush uu ahaaye oo anigu islaamnimadiisa iyo wixiisa garan mayo, mana hubo, kuna dambaabi maye. Asagu ma wuxuu ahaa nin nebiga la soo kulmay oo lala dardaarmay oo Qur-aanku meeshingareeyey oo wuxuu sheega ay tahay mastiba asagu?
Maya, asagu saxaabina ma taabici maahayn.
Haya, hadda marka maxaa ninkaa la igu wareerinayaa marka?
Maya, wixii nebigu sheegay ninkan uu sheegay, wax khalad ma sheegin.
Dhegeyso, dhegeyso. Kan baan ba haystaa, caqligu ha shaqeeyo. Kan Ilaahay yidhi anaa soo degsaday, anaa ilaalsanaya oo waa waxaana ma asaga ku dhaqan.
Intaas keliya maaha, waa kan mar kale asagoo oo si cad u beeninaya sunnada Nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaam in aysan waxyi ahayn oo Qur-aanka keliya waxyi yahay, waana sida lagu yaqaano qolyaha nukraaniyiinta ah ee diidan axaadiidta Rasuulka salallahu calayhi wasalam.
Ma maqashaa codka? Masoo toos maaha. Waxaan ku weydiinayaa, sunnadu waxyi ma tahay mise ma ahan? Intaa iga jawaab.
Fiiri, wax waxyiya oon Qur-aan ahayn ma jiraan. Waxyigu waa Qur-aan, wax kaloo Ilaahay waxyooday maba jirtaba. Nabi Maxamed Qur-aanka loo waxyoodanayo.
Waxaad leedahay sunnadu waxyi maba aha baa leedahay, soo maaha? Oo Qur-aanka bes baa Ilahi subxaana kusoo dejiyey nebiga.
Maya, ha kaga laaban, warkiisu cadeysta ninkaan, laakiin hal su'aal aan weydiinayo. Wuxuu yidhi waxa waxyi ah Qur-aan keliya jira. Daadiinow, arrinkaasi ka laabo. Haddaada aqoonin waa lagu sheegaa. Xadiisul qudsiga waxyi ma aha miya? Oo Ilaahay uu kula hadla Nabi sal allahu alayhi wasalam.
Waa kan mar kale asaga oo saaran qolka Xubi Qaali una gafaayo Nebi Lud calayhi salaam, kuna sheekaayo inuu ahaa kurtun langaab ah. Subxaanallah.
Maxaa loo cadaabi waayo waday meeyey qoomu Luud dhan awe Ilaahay sutuu
Waa la halaagay, waa la halaagay, haa, waa aayad dhan Qur'aana jirtaba.
Nebi Luud bay waxay ka keeneen inuu yidhaahdo qaala hadaa banaatii buu yidhi, in kuntum faaciliin buu yidhi, haddaad macnaha wax samaynaysaan martidayda ii daaya.
Saan. Ii aaminadgeliya. Say dhaheen maya.
Gabdhahayga Kuwaase gabdhahayga la xaajiysta.
Markaasuu intuu caraacray wuxuu yidhi qaala low anna lii quwatan ow aawii ilaa rukni shadiid.
Shadiid.
Macnaha gube asagoo kurtun buu ahaa, qabiil yar buu ka dhashay soo mog. Macnaha gube asagoo kurtun buu ahaa, qabiil yar buu ka dhashay soo mog.
Si fiican, istakfirullah, laa ilaaha ila allahu maxamadan rasuulullah.
Wallahi qabiil yar buu
Ku soo celi, Gubeed kurtun ahaa, qabiil yar ka dhashay, saas weeye.
Nabiga caayisa.
Sheegaye.
Ma nabiga kurtun ahaa?
Macaayin.
Hee.
Qabiil yar kurtun waxaa la dhahaa qof aan Iyo dad badan aan ka
Ma ukaadi xubbi, ukaadi. Ma nabigaa tiri waa kurtun?
Hadda aan kuu sheekeeyo horta muud gal inaad
Ma nabi Luut baa tiri kurtun buu ahaa? Okay, ii kaadi. Maya, maya, see kurtun Ilaahay u doortaa? Laangaab Ilaahay soo doortaa.
Ma ku baraa ma ku horta waxaan ku bare waxbaan kuu saaidinayaa.
Subxaana rabbi alcadiim wabixamdi, subxaana rabbi alcadiim wabixamdi.
Fiiri hadda inaad orode muranka jooji.
Siidaa.
Wuxuu yidhi qaala low anna lii quwatan
Dee awood weeye, qabiil ma ahan.
Ma aha ow awi ilaa rukni shadiid maxay tahay?
Qabiil ma aha walaale, qabiil ma aha.
Adag hataa ka dhalan lahaabi naga tagna calabda ku.
Subxaanallah, fadlan ninkan gaalnimadiisa waa aragtaan ee.
Sheekh Zuweed, ka jawaab balaan, ka jawaab marka wax walba ku maqalsan gaalnimadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتبارك وتعالى ba waxaa weydiisanaynaa ku sugnaanshaha diineed iyo dhaqanka suuban ee diinta Rabbiga subxaanahu watacaala iyo khaatumo wanaag, iyo inuu Ilaahay carabkeena ku dugo xaqa iyo sawaabka iyo shareecada Rabbiga subxaanahu tabaaraka wa tacaala sideeda saxda ah. Ee qadiyadan ama arrintan runtii waa arrin xanuun badan, qof walboo muslim ana xaqiiqatan ay dhibaato gelini ayna xanuujini markay timaado muqadasaadka islaamka in loo gafo, oo kow ay ka tahay Alla weyne subxaanahu tabaaraka wa tacaala, oo laba ay ka tahay ambiyada Ilaahay oo nebiyada ah iyo risaaladii lala soo dhiibay ama loo soo diray oo kutubta ah, iyo amaakinta muqadasaadka sida beytka Alle, Kacbada iyo masaajida iyo wixii la halmaala. Muqadasaadka markii loo gafo xanuun iyo dhaawac halisa bay qof walba oo muslima u tahay. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho qadiyadan dhowrka dhinac ka raran ama dhowrka dhinac runtii gaf looga dhacay. Mid waa mida waxaan dhihi karaa diintii gaf baa loo geystay. Midda kale oo iyadana gaarsiisan xaalad adagna Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo meelka dhiciisa iyo gafkiisa, ilaa xataa risaaladiisii la yidhaahdo isaga xaggii waxba nagama jiraano, laakiin diintu waan aaminsannahay. Ma garanayo qofka caqliga noocee ah, xataa miisaanka caqligaa diidayaba. Dhinacna waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid aho, Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Haddaan ku hormaro midda loogu gafay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, in la yiraahdo ama lagu doodaba kitaabka qur-aankana waan aaminsanahay, Nabi Maxamedna warkiisa ma aaminsani. Warkan qofka annaga nagu dul aqrinayay oo loo waxyoonayay oo noo keenayuu ahaa. Marka hadduu Nabi Maxamed noo keeni, yaa noo keeni lahaa? Ilaahay ciduu noogu soo dhiibin baa noo keeni lahayd. Nabi Maxamed buu Ilaahay noogu soo dhiibay oo ka adeegayay. Idan intee la geenayaa qur-aanka qofka aaminsan oo aayadihiisana aqrinaya haddana aan fahansanayn dhibaatadan ay leedahay? Lianna aayadaha qur-aanka waxaa ka mid ah man yudic arasuula faqad adaaca Allah. Qofka Nabi Maxamed adeeca, qaata wadadiisa raaca, wuxuu adeecay Ilaahay buu adeecay. Hadda waayahay qur-aankay ku qoran tahay, maxaan dhahnaa? Ilaahaygiina abuuray ee qur-aanka xaggiisa nooga yimaaday baaba kule man yudic rasuula faqad adaaca Allah. Waa iska indhatirid cad. Kitaab qur-aanna ma aaminsana qofkaan la socda, lianna qofka qur-aankana aqrinaya haddana isla qur-aankii ku doodaya, wallaahi buusan qur-aanka aaminsanayn. Xaqiiqo la ogyaha wey. Labo, isla qur-aanka uu qofka uu leeyahy waan aaminsanahay, Nabi Maxamed warkiisana ma aaminsani. Nabi Maxamed jaabkiisa kale muu soo bixin, soo kuma qorno qur-aanka wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu? Soo qur-aanka maaha? War wuxuu idinla yimaada rasuulka Alle uu soo dirsaday Nabi Maxamed ama rasuul kalaa jiray ood ku ogtihiin qur-aanka loo soo dhiibay? Nebi walba kitaab baa loo soo dhiibay. Zabuur baa lasoo diray Nabiyullaahi Daawuud, Injiil oo Ciise loo soo diray.
Towraad oo Nabiyullaahi Muusa, inta kutubo Ilaahay uu soo dejiyey ambiyadu u soo dhiibay, tan yaa ka wakiil ahaa oo loo soo dhiibay? Nabi Maxamed. Idan Nabi Maxamed isaga jaabka kalama soo bixine, wixii loo keenana waad aaminsan tahay, isla isagii ku keenana ma aaminsanid. Ilaahaygii u soo dhiibayna wuxuu kuleeyahay isaga raac oo waddadiisa qaado. Wax iskeeni ma aha. Marka waa gaalnimo bareer oo cad oo Ilaahayna lagu dafirayo, kitaabkana lagu dafirayo, yacni waxba kama jiraan ah. Midda kale, ambiyadu Nabiga sala Allahu alay slam markuu ka hadlayay isaga in la caayo, in ambiyada kale la caayo waa isugu mid. Walaa siyama Nabi Maxamed inaga wuna xigaaye, laakiin ambiyadu way noo midaysan yihiin markii la yidhaahdo waxay la yimaadeen kulli wax Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uusoo dhiibay la yimaadeen. Laakiin innaga ka umma ahaan Nabi Maxamed ka umma ahaan buu nooga xigaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin xukunka sharciga ah iyo meelka dhaca loo geystaaye Nebi Maxamed ambiyada kalena loo geysto isku mid bay ka noqonayaan. In marka Nabiyullaahi Luut isagana heerkaa lala gaaro, anu waxaan dhihi karaa ilma adeerayaalow, arrintan waxaa u sababa ninkaa horta horeeto laba xukun, midna waa xad, midna waa xukun. Midda xukunka ah, wuxuu ku dhacay gaalnimo bareera oon gabaadsi lahayn. Hadduu Islaam ahaa waa ridoobay, Asli gaal asli ah kuma ogin, hadduu Islaam ahaa waa ridoobay. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysa xad oo Nebi Maxamed xaqiisii ah waa laga jaraya, iyo Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Ambiyada xaqooda lagu haystaa oo ah xad oo xuduudda Alla ka mid ah. Qofka ambiyada Ilaahay mid ka mid a u gafaayey xukunkiisu waa dil, ma badbaadaya xataa hadduu toobad keeno. Rubadii sheegaya, qofkii Ilaahay caaya hadduu toobad keeno wuu badbaadi, qofkii kitaabka caaya hadduu toobad keeno wuu badbaadi, laakiin Nabi Maxamed qof ka caaya xataa hadduu toobad keeno ma badbaadaya, waa la dili, lianna waxaa ku jirta badbaadadiiso aakhiradiisu ku badbaadi. Soo ma fahmaysaan? Xuduudda shareecada ay qabto weye. Nabi Maxamed isagoo joogaan la badbaadi waayey kuwii u gafay. Xataa nabigu wuxuu amray raggii intay Kacbada galeen oo nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam, yacni uqtuluuhum wain wajadtumuuhum mutacalliqiina biastaari lkacba. Waa xadiid kila riwaayatayn fi saxiixayn waa ku jira. Dila xataa haddaad aragtaan iyagoo Kacbada ku dhegan oo Kacbada saa uga raaraca, leanna fitna ka weyn baa la daboolayaa. Idan gafka ambiyadu waa isugu mid, xadka iyo xukunkay qaadanayaanna waa gaalnimo iyo dil. Cidda u gaftaana ma baryayso mana badbaadayso. Walaalayaalow, diinta Rabbigay subxaanahu watacaala meeshaa loogu gafay, Ilaahay subxaanahu watacaala risaaladiisii oo laleeyahay waan ogolnahay, haddana la kala dafirsan yahay oo kala dhantaalan, kitaabka Qur-aanka qaarna la aaminsan yahay, qaarna la rumaysan yahay, taasi cadaab adagna aakhira waa looga heli, adduunkana cawaaqib. Lianna afatuuminuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, jazaheedu Ilaahay wuu tilmaamay, famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun. Adduunyana dullinimo iyo ciqaab iyo hoog iyo ba, aakhirana cadaab. Wayowma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab. Ashaddi alcadaab Qur-aanka goodi lagu sheegay ma jiro aala Fircawn iyo inta soo raacda ee diinta Rabbiga meel oga dhacda iyo ambiyada Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala, cid kale lama hayo. Idan diinta Rabbi ka mid tahay waa waxyaabaha ay shareecada tiraahdo ama culummadu ay yidhaahdaan waa wax aan qarsoomi karin oo banaanka yaallo oon loo bareeri karin in meel looga dhaco ama loo gafo, cidnana aan ka qarsoomaynin. Waa masaa-isha ay culummadu fuqahada markay ka hadlayaan ay yidhahdaan waa mas'ala macluuma min addiini bidaruura. Gaalnimo cad oo haddana dil xukunkeeda uu noqonayo buu ninkaa ku dhacay. Haddii diin ugafid iyo Alla ugafid ay ahaan lahayd oo intuu toobad keeno ama toobadiisa uu iclaansado, dil buu ka badbaadi lahaa. Laakiin ambiye hadday timaado, ilma adeeryaaloo, lama badbaado, walaa siyamaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam aclam.
Maasha Allah. Ilaahu wadaadka barakee.
Deeqo Cali. Deeqo Cali da.
Zahra soo qabo hal mar, Deeq.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Gabartan wadaadihii soo qabo, Zahra, Zahra.
Deeqo, hal mar da soo qabo. Horta nimiyow codadkeena
Zahra in adeero ma baasmaana saartid maxaana wax isdulsaa.
Horta codadkeena meesha ka shideen qaar la habeen siiyo. Markhaati codkeena ka dhigateen.
Dhuusada imaade, dhuuso dhuusa imaade meel walba ku dhaxtaa.
Orniyo muu naga gelinayo.
Wallahi diinna ma garanaysid.
Adiga kulama hadlin, orniyo muu naga gelinayo.
Adiga ma naagtii ogaasa rasuulka caali.
Orniyo muu naga gelinayo. Warxa maxaa qaldan? Maadan ku hadlay, maxaa u gubanay?
Ukaadi.
Maxaa u gubanay? Waxaan ka hadlay ma ogtahay?
Ukaadi, ukaadi, waxaa lama ogide, ukaadi.
Warna muu naga gelinayo. Annaga waxba noo meerinay side.
Soo qabo gabadhaa sheegaysay, gabadhaa sheegay, soo qabo kii qariyo.
Hadda Zahra, Zahra, Sheekh Zahra.
Waa ku saaray, soo qabo, ma jeeda bawra wadaaye.
Hay hay, anaa soo qabana, iska daa.
Ku soco, ku soco.
Neo horta Deeqow, Kinqani Daahirdiina meeshaan ku haysan hadda ugu shiday.
Meelo badan aad, laakiin qolkaada ku jira anigana aan saarnaa. Ninka dhahay aniga ahaa ka laabo arrintaas, haddaada aqoonin waa lagu sheegaa. Misbeen baa sheegaya codkaa ma la sheegay? Misbeen baa Sheegaya.
Waa la shiday. Cod ha qolka lagu saarnaa waa la shiday.
Caawa
Laakiin qolka uu dembiga ku galo qolka Xubbi.
Dhib mala, kan Xubina waa maqlaya marka la shiday. Horta caawa Soomaaliya waxaa markhaati ka ahaateen cod la shiday weligiina ha aaminayna, waxna ha ku xugminina. Dhowr jeerna waa ka hadlay.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Laakiin qar abu oqsina mudgal saaxiib oo diinta aniga adiga waa u simannahay, inaan iscayna ma aha. Codkay baa meesha ku jiray, anigii baa saaran.
Adiga ku soco.
Please, markaa hadla hadal.
Haye, ku soco.
Dhib male, waxaa doonta mudgalinayo, waxaa doonta dheh meegaa markaa qaadato haddaa cilmi leedahay. Niyo madaa idin leeyahay, qolkaadana waa duuban yahay. Daahirdiini meesha iskala imaanay ee waxaan ka hadlaynay iyo guulata taanaa soo qabtay waa la yaqaanaa. Daahirdiini waa taad adiga deeq codkaa ka hor adaa ay weydiinayso. Aan dhahay ninkaan lama gaalaysiin kara, laakiin waxaan ku dhahay calaamado munaafiqa ka buuxa oo Soomaaliya ummadda ku gadaa. Waa taa ogeed xataa iska dhaafaa dhees. Waa taa iri warniyo anaga hana waaline deeqow, qur-aanka Ilaahay iyo mataqaana waxaan ku yidhi sunnada ma aaminsanto? Markaasuu yidhi haa, waan aaminsana wixii waafaqsan. Kadib haddana sheekada fasaad badan baa gashay. Kadib baa wuxuu yidhi mataqaanaa waxa xaq eh waa qur-aanka. Waa taa idhahda ninkaasaa laguma gaalaysiin karaa. Waroo ninka hadduu dhaho sunnadu waa aaminsanahay, qur-aanku waa aaminsanahay, waxaan ku dhahay Daahirdiino anahana gaadine, sunno axaadiis waa sunnaan ku dhahay. Haddaad aaminsantahay maxaa u kala wadaa? Waa tuu muud naga galo naga aamusay. Waa taa ira hadal waa hadli waa sheekada waa dheereed. Kadib guulada yimid hadalka. Marka dadka waxay soo qaataan inta xanafta leh, inta kale ma soo qaataan. Taas horta waxaan ka leeyahay anigaa joog goobjoog ka ah arrinkan uu dhahayana marka aan kusoo laabana waa taan leeyahay war Daahirdiiniyow, haddaadan aqoon waa lagu sheegaa, sheeg ee ka laabo. Intaasa andhaha laga jar, inta kale waa laga tagay. Wuu soo baxayaa, waa tan aayaddan u soo qaadanayo: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxay callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawa.
Huwa Waxyun yuuxaa, yuuxee ma aha reer baadiyo. Qur-aanka saarta Anaga.
Warniyo mudgal. Warniyo haddii mudgal diin ma taqaanida labada qira waa saxe.
Sheekh Zaid, ninkan u sax u sax.
kasi maga warniyo Mudgalniyo warniyo
In huwa ilaa waxyun yuuxee, maxaa yuuxee?
War ana in huwa fiiri wamaa yandiqu cani Dhegeyso, anaa hadda ku akhrina.
In huwa waxyun yuuxaa. Reer baadiyo.
Dhegeyso, wamaa yandiqu cani lhaway in huwa ilaa waxyu yuuxay callamahu shadiidu lquway duu miratin fastaway weydahay.
Sheekh Zuhayd, ka soo bax Soo bax, u sax qur-aanka.
Maya, hal meesha wamaa yantiqu can ilhawe, haweyna ma aha, laakiin hawe waa sax oo waa qiraa'a can Camr, qiraa'ada Camrada ah weeye, Waa qira'a.
Maxay tahay marka? Ay muudgala marka ninkaana idinka cilmi badan waay, qur-aanka qarooyinka kala yaqaane muudgala qaar lahaa idin siiya.
Camro weeye, waa kuu saxaya hadda wax laga sheegin.
Inaad Khimarada waxbaha ii sixina, qur-aankaana ma khaldayniyow ee runta idin sheega inta 100% waa saxaaye. Cibrada haddaad aqoonin kinqaniyow, haddaad aqoonin cimra la yidhahdaa, barasho wanaagsan. Waan kuu qaldaya markaan ku dhaha maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxay, waan kugu qaldaya, ma garat inaad soo booda. Fiiri, waad qaylinaysaa, caawa dhan baa lagu dhegeysanaa brother. Muudgalna dhegeyso codkeeni baa shiday. War adiga waxna baa sheegay muudnaga.
Kaagaan shida hadda.
War muud galna, waxaa doonta shida muud galnayo, muud galana kuu sheega. Waxaan aniga fiiri.
Ku jirtaa, ku soco.
War waxaan ka warrama waaya, Ilaahan kugu dheereeso u hadlaya. War waa lagu dhegeysanaa.
Kii qani shaatan ka dada wuxuu sheegayaa meel baa u wadnaa laftigiisa, waxuu soo wadaa.
Haye haye.
Muudka.
Haye haye.
War dhegeysta, waxbaa idin sheega. Horta cod la shiday weligiina aaminina, waa lasoo jarjaraa, kombyuutar baa la saaray. Dhegeysta le, weligiina aamina. Diinta islaamkana cod waxba laguma xugmin kara ilaa mooyaane qof la yaqaano oo la aamini kara oo muslin ah oo wadaad eh oo la yaqaano umul camal sheekh waxa aan la aamini kara, inta kale lama aamini kara, waa la sameeyaa. Taa ka soo gudub. Hadda intaas haddii hadda intii lasoo jaray, hadda waxaa imaataa kii oo Xubbi qolkeeda. Xubbi qolkeeda hadda ninkaasi waa maqlayna wuxuu ku hadlay, wuu noo sheegay ninka, waa dhegeysanay, dhiidhiid baa ku jirto, laba liid buu mataqaanaa wax ka sheegaa la yidhahda. War ninkaanay aayad buu si qaldan u fasiray. Wadaadka hadda wuu qaata meega kamuusan hadlin. Aayadda oo la soo qaatay uu si fiican uu ku celcelinayo, aayad buu si qaldan u fasiray. Si qaldan aayad buu u fasiray. Haa, ma cilmi xumay ka tahay mise mataqaanaa waxay ka tahay wax kale? Aayad buu soo qaadanaya markuu dhahayo qaaluu yaa Luudu inaa rasuul rabbika lan yasilu ilayka. Aayadda ku horeysa magaceeda ii sheega oo hadda soo qaadanaya. Aayadda waxay ahayd, haddaana khaldanayn, sugaa raadiyey. Qaaluu yaa Luudu aayadda ku horeysa maxay ahayd? Aayadda
قال لو قوة أو آوي إلى ركن.
Ay, Ilaa ruknin shadiid. Aayadda maxay ka bilaabanaysay? Igu soo celin adeer.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Thank you so much. Waxaan ka sugayay wadaadkan Suhayb, waana u daynaa marnabadda ugu soo celinaya. Qaala low anna lii bikum quwatan samayn ow aawi ilaa ruknin shadiid. Daahirdiini Aayaddaasuu fasiray, aayaddaas si qaldan u fasiray ama si sax u fasiray, wixii la dhihi doonaba culammada u taallaa.
آوي إلى ركن.
Laba luud saas u soo qaatay xooggii awooddii waxa loo sheeganaya. Zuheyb markuu meega qaato, waxaan sugaya inuu aayadda dul istaago oo ummaddu u fasiro qaala low anna lii bikum quwatan ow aawi ilaa ruknin shadiid inuu fasiro iyo waxa sii daba yaallo. Markaasaa aayaddaas wuxuu u soo qaadana uu leeyahay macnaha saasuu ahaa. Dini beri baa xadeera ka dabaraana, wuxuu leeyahay ma waxaa tiri nabi lagu dhaha kurtu hasaan waay kan waayo. War walaalayaalow, kulligiin waxaa haysatay mataqaanaa Google, aayaddaa Google gareeya, macnaheeda soo ogaado. Qofku wuu qaldi karaa, wuuna sixi karaa.
No, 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 ereyga ka boodaysi, ereyga ka boodaysi, ereyga ka boodaysi ku noqo inaadeer. Nebigu wuxuu ahaa inugumeed kurtina oo qabiil langaaba ka dhashay. Taas baa lasoo jarjaray.
Aniga Ina gumeed oo kurtuna anigu ma maqal, ilaah baa ila dhiidhiidha maqlay, ha lagu soo celiyo. Wallahi aana maqal.
Dhiidhiida waxa waaye Nebi dhegeyso, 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 dhegeyso.
Waxaa xukmay nebiga.
Waxaad difaacaysaa qof hadda gafay baad difaacaysaa si cad oo toosa. Dhiidhiida aad leedahayna nebigu
War diin baan difaacaya Daahirdiin. War ku soo celiya waa kaase ummadda weydiiya.
Dhegeyso, dhegeyso, waa lagu soo celinayaa. D d d d d markuu leeyahay wuxuu caynayaa jini bari. Marka cayda jini bari uu caynayo leeyahay nacadda nacadda nacaddaas la qarinayaa, lama qarinayo inuu nebi caynayo. Intii nebiga cayo waa la soo daayay.
Ma maqal taas anigu goorma la sitay feeri anigu ma maqal.
Sidee ku maqal?
Hadduu yirina ma taqaanaa de kulley ilaah baa iga sare intaan joogo ma maqal inuu hortay shitay ma aqaan.
Ama maanta waa joogay yarkii MK 14 qornayd, aniga waa su-aasha weydiinayay, dhegeyso. Mid baan weydiinaya say no more.
Haddaan joogo markhaati da Ma loo baahna, ma loo baahna, ma loo baahna markhaati noolaa joogo markhaati noolaa joogo.
Dhegeyso, inta qof baa maqashay, inta qof inta qof baa maqashay. No, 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 no. Oh, no, no, yaa maqlay, yaa maqlay, yaa maqlay? Ugaa, ugaa, ugaadi, ugaadi. Yaa maqlay qosolka? Yaa maqlay qosolka? Oohinta maana maqal. Waa lagu socon hadii la maqalna kuma soconayno. Yaa maqlay inuu yidhaahay gumeed kurtun u ahaa? Yaa maqlay qosolka?
Deeqo vodka iska daa, ninkaana ku qanacnaabe, ninkaan waa la aamini karaa. MK ma maqashaa? Ma loo baahnaba. MK mood ka soo baxa inaadan adi haddaaba joogtaba adaa maxaa rogsina Waa ka baxayaaba, adi waa ka baxaya.
Su'aal baan weydiinaya Deeqo. Su'aal baan weydiinaya Deeqo. Deeqo inta say no ida say no more.
Labadiina hadalka lahayn, labadiina mid baa tuuraa.
Ana waa anaa ka baxayaba. Deeqo hada ninka la yidhaha MK, adaa haddaa joogto adaa noo cadayn. Ani ma maqal, waxaana maqlin ma xugminayo, shaqana kuma lihi. Aayaddaas inuu fasiraya maqlay uu dhahay mataqaana uu laga daba qaylinayo, anuu ma maqal, ilaah baa iga tahay. Qofka bini'aadankana mataqaana wuxuu sameyn qomal. Marka waxaa idin leeyahay, laakiin ragga cododka noo soo duubaya noo keenaya, cododkeennii aan ku wada hadlaynay dhidhiir kuma jiran. Keen dhidhiir maxaa loo geli? Waa muhiim.
Waxaa loo geliyay fiiri inuu dhegeyso.
Midda midda kale Midda kale waxaa aan bagni aan waaba kuu baxaa. Midda kale, Ilaahay wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa taaqiluun. Aayaddan si toosa waxay u socotaa Kinqani. Kinqani waa la macanow.
War dhegeysta, adaa waanu baana naga aamus.
Meel kale, meel kale noo kaxayn. Say no more, say no more.
Gaal baa difaacaysa ogaasa baa difaacaysa.
Warna waa ila hadlaysaa maanta dhan, dhegeysta, waa ka baxaanaya niyo dadka dhan baa la hadlaya.
War anaga waana adaa waanu baahan jaahiliyo.
Say no more. Say no more, say no more. Mawduuca iga leexin inaadeen.
Wallahi no,
Niyo waa kaaga daya maya haddaan rabta inaad ku tumato waa kaaga fiiri.
ogaasa maxaad difaacaysa?
War Deeqow, Daahir Diini dhibkaa u qabtay iyo diinta kala saarniyo waa kaaga daga haddaan rabta aniga.
Ninkaan munaafiq waaye, deg munaafiq oo munaafiq isla jirin.
Ma fahmaysaa? Waa kaaga daga. War aniga kulama caytama adiga niyo, inaan kula caytama ma rabo aniga niyo.
Adigu Daahir baa difaacaysa, laakiin diinta ka soo horjeedaa.
Ogaasa ogaasa soo
Say no more.
War aniga cidna ma difaacaya diina.
difaacaya.
War cunigaan meesha idin saaran oo cododka aruursanaya, asaga muxuu macno u aruursanaya hadduusan gaal gaal uusan ahayn?
War adiga gaal baa tahay, gaal gaal dhala baa tahay.
Muxuu aruursanaya? Aniga kuma cayna waxaa doonta dheh.
Gaal gaal murtad baa tahay.
War aniga war amkay ku soo, amkay ku soo.
Murtad baa tahay. Dee Cumar baa dhahaa gaal waaye, Cabdiraxmaan Dini baa dhahaa gaal. Adiga gaalkii ugu weynaa ugu jaahilsanaa
Kii qani u kaadi, kii qani u kaadi, kii qani u kaadi, kii qani u kaadi.
Haye.
Say no more. Cod baan tuuray. Maxaa tiri? Codka kuma qancayno, ninkaa baan ku qancaynaa. MK baa dhahday. MK oo hadal, waxa ka hadlayda ka hadal.
Ma codka ma qancayna ku dhehna, cod iska dhacsaaba joogaan ku
Sayna su'aal baan weydiinaya, sayna su'aal baan weydiinaya, sayna su'aal baan weydiinaya. Quraaniyadu waxay tahay waa taqaanaa, soo maaha?
Ah.
Quraaniyadu waa maxay? Quraaniyada noo sheeg, maxay yihiin quraaniyadu?
Niyo qofka allaala waxa waye qofka dhahay qur'aan keliyaan aaminsanahay, wax kale ma aaminsanay, kaasaan qur'aan u aqaana.
Taasaa quraaniya, soo maaha? Marka xukunkooda waa maxay? La waa la sheegay, magaala mise waa muslimiin mise wadada muslimiin mise wadada gaala wey?
Culammadu waxay isku raaceen qur'aaniyiintu inay gaala yihiin.
Okay, waayahay. Daahir Diin meeshiisa xagga hoose maxaa ugu qoran? Daahir Diin Quraani ugu qoran, soo maaha? Bes dada maxaa u difaacaysaa haddaba? Isaga waa cadaystay weli hataa hadda wax soo ogaaday, hadda wax soo ogaaday. Deeqa isugu, deeqa isugu, isugu, deeqa isugu, dee isugu sana maro. Hadda waxaa soo ogaaday inuu intuu bilaabay baab kale oo sadaqaha dadka waxa usoo dhinta, sadaqadaasa ka mid ah dadka qiimihiisa inta la caawiyo inuu dhaho quraaniyada soo galo qaata. Hadda bir waxaa gabdho.
Sadaqada gaarsiin, aan kaaga jawaabo taas. Waxaa tiri maxaa u difaacaysaa inaad su-aasha noo kala saarte, mid kale ha ila aadan niyo. Yo Soomaali, war ninka waxay xuduudda u qabteen diinta kala saara. Sala caleh, Ilaahay ka baqaya.
Cudud ma anagu diinta difaaca, ninka isku reer baa anagu nahay, anu waxna ogi reerkiisa anaga.
War heeb aniga magala diin baa ka hadlaynaa niyo, heeb maxay gala aniga?
Dhegeyso, mida ku sheegay daba. Ninkaas hadda wuxuu bilaabay dad gabdho badan baa looga soo saartay. Wuxuu bilaabay gruupkaas inuu dadka kusoo daro, ku biiriyo, kusoo daro. Haddeer ba iska jiraniyo runtaa si fiican laana runta sheeganaya la qofa difaac mayno.
Maya, taa waa ku saxanta. Fiiri, dhegeyso, waxaa ku saxanta, waa ku saxanta. Waxaa ku fiiri horta ma dhegeysta, iska daa jaahilnimada.
Oo ahaan jirtay gabar Islaam Ayaan Axmed oo ah naag aad diinta Ilaahay weerar u ah.
Waxaa ku saxantihiin anaa ku saxanta.
Haddaba
Dhegeyso, midaan ku leeyahay, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Say no more, codkaa lama maqlayo, muud gal. Say no more, codkaa lama maqlayo, muud gal. Waa u adkeysanaysa. Lama maqlayo.
Ninkan waa munaafiq weyn, waa ogtahay ninkan inuu kaa qasbaasho.
Waxaa ku soo celisaa meeshuu nabiga caynaya, ku soo celi uu ninka yaraa ma maqlin oo iska dhiga tiraayo.
War waa shida aama ukaadi, Sheekh Zayd.
Say no more wuu dafiray Sheekh Zaydow, say no more wuu dafiray, u sheeg.
Weyney, weyney.
U sheeg inaa maqashay.
Weyney.
Anaa hadlay, waxaa shidayna u kaadiya dee.
Maya.
Niyada subxaan Allah, niyada saar.
Daar Cali su'aal adigo.
Ilaa Clubhouse gabadhaas gabadhaas Saleebaan daba taagnaa.
Okay.
Ilaa Clubhouse daba taagnaa Cabdiraxmaan Diibkaas.
Muud gal, muud gal, say no more.
Gaarsiiyeyna
Intaa ka gadaal, Daahir Calasow muxuu dadkan ku difaacaa gabdhahan gaalada ah, isagoo si reernimo ah iyo ku qabiil gabadhan Ayaan Axmed oo beesha Saleemaan ka dhalatay iyo Ugaaso oo beesha Saacad ka dhalatay? Waxa uu ku gatay diinta Ilaahay taman qaliil ah, kuwaasoo uu ku difaacayo naagahan gaalada ah. Wejigiisa dhabta ahna in ummadda loo soo bandhigo waxa ay ka mid tahay wax waajib ah oo ummadda muslimiinta inay aragto.
Haddee dilib asaaba gaal leh, gaal gaal kala sheegaya, maxaa noo sheegaya marka?
Ee diin dumin.
Deeqo, dee dilib asaaba gaal leh, maxaana dilib wax kaga dhegeysana marka? Su'aale, ninka wax dhahayna waa dilib, dilibna waa gaal.
Diintiisu wuu ku yahay ninkaas. Dadka muslimiinta ahna aynan fahansaneen in badan oo ka mid ah, kuwo badanna ay ku difaacaan qabiil. Waxaan rabnaa in muslimiintu ay ka digtoonaadaan ninka noocaas ah Ilaahay hortiisa lagu caayay, aanan ka guban, bal aan dhinacan kale aan ka eegno nin Maxamed Cali la dhaho oo aad diinta Ilaahay ugu danqaday. Daar Calisowna runta uu sheegaya, Laakiin Daar Calisow uu leeyahay.
Wali meeshuu nabiga caynaya ma geysi.
Ma ninkan dee deeqo qolkiiba waa lagu haystaa, ninkan program kale iska furtabanaya orona tagnaya, waxa u diraysa ma samaynaya, meelo kale u aadaa.
Deeqo, su'aal baan ku weydiinaya.
Meesha keliya noo dar mar.
Maxay gelinaysiin?
Meesha waxaa saarta, waxaa noo geysaa meesha nabiga caynaya keliya, waxa
Horta ninkaanan shidaa ee markii rasuulka la caanaya oo saynomor gaalka gaal ku dhalay oo difaacayo.
Waa aragnay, waa aragnay, waa aragnay, isna waa ogyahay marna.
Runta arkaan saynomor inuu gaal yahay ee gaala.
Anaa deeqo, anaa tuura gaal aabey ma caay kara, caawa dhan baa ka xishoonaa, waalidkeena ma caay kara, qofka rasuulkiisana maaha, ma caay kara aniga, waalidkeen ma caay kara.
Codkaa waa la say no more.
Deeqo, deeqo, inuu mataqaa ninkan run sheegay, say no more. Cabdiraxmaan Diribna.
Aaway Suhaybo, soo noqo. Suhaybo, soo noqo. MK soo noqo, labadii keliya soo qabanaya. Say no more difaac kama wixiisa waa qof shakhsi difaac iyo group difaac. Wuxuu ku leeyahay ma maqlin inuu nabiga caayay, ma maqlin, wuu ka booday. Inta kale wuu sheegay. Intuu nabiga caayayna wuu qariyay. Wuxuu dhahay dhi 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 waa lagu furay. Waxaa dhi dhi lagu furay, dhi dhida waxaa lagu furay. Wuxuu caynaya jinni bari buu caynaya. Marka cayda uu caytamayo intuu naxay, markuu nabiga cayuu naxaya, markuu naxay buu caytamaya, caydaasaa la qariyey. Social media ama waa ku cusubtihiin ama jaahiliin baa tihiin. Waxa la qarinaya maaha nebi cay, waxa la qarinaya waxa waaye dadka Soomaaliyeed buu caynayaa. Intaasaa la qariyay. Dhi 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 marka leeyahay nacad baan igu daa, nacad baan, waxaasaa la qariyey.
Eegimda ku sheegay deeqow, say no more. Hadda Cabdiraxmaan Diribna wuu haystaa, Daahir Diin oo difaacaya, bal taa ii weydiiyey.
Daadiin wuxuu dardarayba ereygii oo dhahay nebiga waa gumeed kurtun aanu dhahayay, Daardiin buu qariyey.
Ergaa ku soo celiyay, dhegeyso. Midii kale waxaan ku hayaa Sheekh Aadankiis ku sheegi jiray, ma garan.
Maxaa dhahday?
Moolka idhiib Sheekh Aadan kiis ku sheegi jiray, sheekh isku sheegi jiray, moolka idhiib.
Ma aqaan ninkaas, anu ma aqaano Sheekh Aadamka. Maxaa ka wadaa oo xarabka joogay baa?
Muuqaal baan ka Haa, muuqaal baan ka hayaa, muuqaal baan ka hayaa isku.
Haye, waa noo daaraysaa. Suhayb baa kaa horeeya. Arrin waana baa kaa tahay. Aadam, Suhayb, maxaa rabta inaad dhahday?
Niyahow, waxaan rabay inaan dhaho Nabiyullaahi Luut. Horta waxaa fiican hadalka in laga run sheego. Wuxuu ninkaa kusoo celceliyey wadaadka Zuhayda, waxaa la rabay inuu ka hadla aayadda. War aayadda Qur-aanka wax laisku qabsada mayba ahaynba, wax meesha yaallana ma ahaynba, lianno aayadda Qur-aanka ninka cilmiba inuusan u lahayn way iska caddahayo. Bimacnaa Qur-aanka qaarna wuu ogol yahay oo wuxuu leeyahay Qur-aanka waa aaminsanaya isagoo dhan, qaarna wuu diidan yahay. Waa tan Nabi Maxamed ba uu dafirsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Nin Qur-aan horta war u haya ma ahan. Aayadda Qur-aankana xataa Qur-aanka micnihiis ma yaqaano. Qaaluu yaa Luud, yani meesha aayadda hadii la akhrinayay ilaa ruknin shadiid oo Nabi Luud calayhi salaatu calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam isagana uu dhahayo haddii awood aan lahaan lahaa ama tiir aan ku tiirsado, wax aan yani xoogsi ka dhigto, yani waan nimankan iyaga waan qaban lahaa ama xadiidka Abaa Hureyra micnaanay, xadiidka Abaa Hureyra nabigu u lahaa Luut Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala waa ugu naxariistay, laanna Nabiyullaahi Luut wuxuu ka waday qodobkiisa ama hadalkiisa waan cadaabi lahaayo, ciqaab iyo cadaab baan isugu dari lahaa. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala baa gacanta ku haya cadaabka iyo ciqaabta oo la sugayay. Soo ma garanaysaan? Marka aayadda Qur-aanka ma aha meesha waxaa loo fadhiyey. Waxay ahayd ninka aayadda Qur-aanka maba aayadda war maba haynine, Nabiyullaahi Luut muxuu ku sameeyey? Bal ma la beenin karaa erayadii uu yidhaahday? Qowmu Luut waxay ahaayeen dad awood leh kan weeye oo wuxuu ku tilmaamayaa kuwa la halaagayna inay ahaayeen kuwo hadalkiisu u dhacayay, inay ahaayeen kuwo awood leh oo laandheerayaal ah. Nabiyullaahi Luutna wuu u gafayaayo kuwa waxa kasoo sokeeya ka dhigayaa, bal ilaa weedh uu u isticmaalay. Weedha ha isticmaalana ogaada, kelmadaha ambiyada loogu gafayo iyo Ilaahay iyo kitaabkiisa weliga afkaaga lagama soo saaro. Sidaasuu yidhaha xataa lama dhaho. Haddaad maqashay codkiisii iyo qofka wuxuu dhahay haa, laakiin inaad adigu afka kasoo taarto, aad kasoo saarto oo tiraahdo sidan buu yiri, aad adiga afka soo mariso. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya masalada uu ka hadlay, kitaab dhan buu kaga hadlay, Saarim Almasluul calaa Shaatimi Rasuul, oo uu yidhaahday weedha ama kelmadda ambiyada loogu gafayo qofka si yani kusoo celina u isticmaalo, afkiisa ka dhaho, isagana uu gaf buu ku noqonaya. Hala socdo. Marka yaan la isticmaalin kelmadahaas, ha la iska ilaaliyo. Khayr Allah idin siiye.
Hadda Daahir Diin maxaa leedahay? Ma wadaadaad soo weydiin doontaa? Nairobi aad joogtaaye, wadaadada baa ku noqon doontaa oo waxaan la wadaagi doontaa. Haddaa u baahan tahay kugu soo diraynaa.
Daahir Diini Hadaay waan caddeeyey. Deeqo hadaay markii hore aan hadlayso mada maqlin.
Inaan hubsadaan rabaa, inaan hubsadaan rabaa, inaan hubsadaan rabaa.
Waan Daahir Diini, Daahir Diini saddex qodob oo saddexduba lama taabtaan ah oo shareecadeenna oo muqadas ah buu ku dhacay. Mid Ilaahay buu u gafay oo diintii Ilaahay buu kala dhantaalay oo kala dafeeteeyey. Labo, ambiyada Ilaahay buu meel kaga dhacay. Saddex, kitaabka Qur-aanka Rabbigay buu qaarna rumeeyey, qaarna dafiray. Soo arkaysaan? Ilaahay buu subxaanahu tabaaraka wa tacaala yani diinkiisii si bareera iyo ambiyadiisii waa Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala caragelintii wey. Kitaabka Qur-aanka oo qaarna la rumeeyo qaarna la beeniyo waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxyigii uu keenay, qaarna waa la akrinaya, qaarna waa la ogolyahay. Nebi Maxamed oo loo gafo, la dafiro, haba la beeniyey, haddana loo gafo, la caayo, haddana ku dar Nabiyullaahi Luut oo nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo aanu naqaano, Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay ambiye Ilahay inuu la og yahay, sunnada sheegtay inuu haddana dafiro. Waa diinoo dhan, diinoo dhan buu wax u reebanin. Marka ninka ambiyada gafka uu u geystay hadday ahaan lahayn oo Ilaahay iyo diinta keliya u gafay ahaan lahayd, wuu toobadkeen, toobadan iclaanso, haddii kale waa lagu dilayaa. Hadduu toobadkeena marka dhiiggiisa uu badbaadi lahaa. Laakiin ninkaas nebiyadu u gafay, Nabi Maxamed iyo ambiyada kalena waa isugu mid xukunka iyo xadka. Maadaama uu ambiyada u gafay, laba ka ratimaysa oo dushiisa saaran. Xukunka sharcigana waa saaran yahay oo ah in uu gaaloobay oo diinta uu ka ridoobay, dilna dushay ka saaran tahay oo ah xaqii iyo xadkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo walaalkii oo Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam.
Hadda Daahir Diini waa dadka laftiga qaatay, isaga blue makeup isku si, maasha Allah. Waxaa soo qabanayaa say no more oo hoos ka dhigayso, waa murkaa diidaya keliya waxaa lagu daarayaa, kadib waa kusoo qabanayaa. Intaas keliya lagu daaraya clipka inta yirisa keliya uu dhahayo daar lagu soo celin karaa la yidhaha ereygaas waa qaadanaynaa. Wixii marka lagu sheegay wax laga bartaa inta ku horeyso haddii waxa kama jiraan.
Say no more maxaa u shid waaya gaasha difaacaya?
No, waa ognaa waxaas waa soo daawanay, asna wuu og yahay, uma shidan waxaas uu yahay, uma shidano asaga Ilaah bay u taalla, wuu og yahay, waan daawanay 100 jeer. Laakiinse ereyga anna nagu cusub wuxuu yahay Daahir Diin markuu nabiga u gafay inta keliya daar.
Hay iyo Yaasiin Yaasiin oo shida Yaasiin.
Wax kale waa la daawan. Yaasiin baa shidaysaa, Aadan baa la shidayaa, waxaa la shidayaa rag badan baa la shidayaa. Daar dadka ciibada waa la asturaa, waa la qariyaa. Yaasiin ceebta waa qarinaya.
Dhinac diinta mala asturo, dhinac diinta mala asturo.
Qofka hoose blog, qof xagga hoose ku caayaya wax cay iyo wax kusoo qoraya blog maxaa ku qoran?
Hadda cayadaa ajir baa noo socdee, overtime naloo shaqeynayaa.
May Inaga nama caayayo, inaga nama caayayo, nebigu u gafayaaye.
Adduunyada ninka ugu jaahilsan TikToka arki.
Qofka nabiga u gafaya hala balogareeyo.
War sug, waa shidaaya, sug, waa baalka samaacaddan kurkiwasi dadkan dhagaha soo fiican. Haddana fiiri Musaylama alkadaab baa dikasiisa Musaylama. Anagoo dad waaweyn aan nahay, 30kii kor aan u dhaafoono, aa markaas oonu dhaha cod macaminaay, cod macaminaay, cod macaminaay, ma anaga jaahiliin.
Inta kaliya u daar, inta kaliya u daar. Say number wuxuu maqlay waxbaa la jarjaro maqlay, wax jarjarinka ka hadlaysan.
Beertiis ma anaga jaahiliin mana wax garanayn. Kuwan waa gaala, Ilaahay kusoo kufreene. Anaga meg baan qaadanaa, wax baan qaadanaa, laakiin diintana ma u gafno, wadaadana waa xishmeynaa.
Inta kaliya noo dar, inta kaliya noo dar, wixii dhammaan naga daar.
Meel walbaa suran yahay, waxuu isku malaya.
Qolka xubi kaliya daar, qolka xubi kaliya daar.
Waa daadro isku baakana.
Haddii aad muslim tahay.
Axaadiista nebiga maxaa
Waxaan ka qaadanaynaa 100% anigu ma qaadanayo, nin gabanayana maaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahu dhulka la jar, ilaahu dhulka la jar, yaa Allah. Wax kale ha samaynin, adiga fiidiyoan daawanaya, fiidiyogan adika waa kana inta.
إليه راجعون.
Aa kii xub.
Inagu nebi aan hadalka qaadanayno anagu oo anigu Ilaahay kama imaan.
إليه راجعون.
Adiga fiidiyoan daawanaya baa ka
War waa isa xireenaa male. Aa waa kana kii xub, waa kana ayaa.
Assalaamu calaykum asxaab.
Nabi Maxamed qur-aanka loo waxyoodanaa.
Waxaa leedahay sunno.
Kuna sheekaayo inuu ahaa kurtun langa.
Lagu sheegaa xadiisul qudsiga waxyi ma ah miya oo Ilaahay uu kula hadla Nabi sal allahu alayhi wasalam?
Waa kan mar kale asaga oo saaran qolka Xubi Qaali una gafaayo Nebi Lud calayhi salaam, kuna sheekaayo inuu ahaa kurtun langaab ah. Subxaanallah.
Maxaa loo cadaabi waayo waday meeyi qoomu Luud dhan awe Ilaahay sutuu
Waa la halaagay, waa la halaagay, haa, waa aayad dhan qur'aana jirtaba.
Nebi Luud bay waxay ka keeneen inuu yidhaahdo qaala hadaa banaatii buu yidhi, in kuntum faaciliin buu yidhi, haddaad macnaha wax samaynaysaan martidayda ii daaya.
Ii aaminad geliya. Say dheheen maya.
Gabdhahayga waase gabdhahayga la xajiista. Markaasuu intuu calaacalay wuxuu yidhi qaala low anna lii quwatan ow aawii ilaa rukni shadiid.
Shadiid.
Macnaha inuu gube asagoo kurtun buu ahaa, qabiil yar buu ka dhashay somo. Macnaha inuu gube asagoo kurtun buu ahaa, qabiil yar buu ka dhashay somo.
Si fiican, istakfirullah, laa ilaaha ila allahu Maxamadan rasuulullah.
Wallahi qabiil yar buu
Nabi ma nabiga caayaysaa?
Qur-aankaaba sheegaye.
Ma nabiga kurtun ahaa?
Macaayin.
Hee.
Nooca waa cay wallahi.
Ma ukaadi xubbi, ukaadi. Ma nabigaa tiri waa kurtun?
Hadda aan kuu sheekeeyo horta muud gal inaad
Ma Nabi Luud baa tiri kurtun buu ahaa? Okay, ii kaadi. Maya, maya, see kurtun Ilaahay u doortaa? Laangaab Ilaahay soo doortaa.
Baraa ma
Nabi Luud waaye.
Haya deeq, maxaa tiri deeq?
Maya, aniga Nabi Maxamed sal alay slam u malinayay, laakiinse ma ahan, waa nabi.
Maxaa Nabi Luut nuskaalimo nabi?
Maya, waa isku hal, anaa isku qaldaa, khalqiga saxaya aniga.
Sug, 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 markaan jawaabay. Sug.
Aylkeed noo soo saartay.
Keen qari, sug, keen qari, sug. Neo.
Anaa le maxaad ma hadlaysaa waqti?
War hadda codkaanaa lii shiday, isug bal neo, maxaa ka qabsinaya?
War adiga waxaa lagu sheegi jirta ninkan waa gaal gaal.
Warniyo ninkaan wuu waalay, maxaa ka warniyo fiiri deeqo ninkaan.
Kii qariyo sug.
Deeqo, deeqo, ninkaan naga qab xayawaankaan.
Kii qariyo u kaadi markiin adeer.
Waxaan waa la mud istusaya neo, acuudu billah. War aniga
Aniga bini'aadamiyo igu shaqaysanaysaa, igu shaqaysanaysaa.
Kii qari, Kii qariyo ku celinaya.
Warniyo ninkaan ba Acuudu billah.
Laba naag laba naag oo isla qaba camal ba.
Waaba yaaba, waaba yaaba.
Midba mar waa inaad soo qabta. Haye, jawaab ka bixi.
Niyow aadan maad soo saartay aadan ka sheekh isku sheega.
Say no more yaa dejiyey? Say no more soo qabta, say no more soo qabta. Baabuura wada yaa dejiyey? Kii qari anigu kuma saarin baalkii qof anigu meesha ii saaray inaad dejisid. Markaa ku soo saaray, waa noo daartay, wuu maqlay, haddana waa ka daba qaylinaysaa.
Hal mar isug marka. Neo, horta waa mahadsantihiin. Inuu qofka xaqiiqada uu sameeyo, wuxuu maqlo uu ka hadlo, meesha ku jiro waa hadda ma maqlay. Yes, marka hore waxaa idinku soo gaaray meesha dhiid dhiid ay dhahaan wada qaylin lahaayeen. Codkii hore ana waa i dhaafay hadda, laakiin ma dhahay waa kurtun, waa langaab. Yes, dhegayaan ku maqlaya.
Ma fahant? Aniga waxaad igu imaanaysaa inuu xaqiiqada sida diin islaamka ay qabto, ma garat? Waxaana maqlin maana maqlin kulligii haddaa maqashaan. Ana haddaana maqlin ma maqlin, heeraac ma noqonaya. Hadda dhegey waa ku maqlan, laakiin ku jirto anoo maqlay oo hadda ninkaas oo caadi oo waxba intaas waxba laguma diran uu dhaho hadalkaas sax u dhahay. Laakiin waxaan ku leeyahay ummadda waxaan telefoonada ku wato, Ilaahay idinku dhaari, nabiga caadi telefoona ku wata iyo ninkii hal mar dhahay iyo ninkii shidaa yaa daran. Maxamed Cali maalintuu dhahay ninkii dhulmaantaha ahaa odayga daaradu noolaha ahaa daara cusub wasala qolkuu ka degay uu ka cararay, laakiin nabiga caydiisa maalin kastuu shidinaya. Bal fiiri halka loo kala jeeda. Anna waxaan dhaha mataqaa inii beri mink, Ilaahay idinku dhaari, wuu ka cararay, hana u soo celinaa ninka saan dhahay qolkii dhan buu ka cararay Maxamed Cali. Laakiin gabadha nabiga caysay 5 sano ka hor maalin kasta way shitaan. Ilaahay ugu baqa islaamka, wax waa noo sheegi kartiin. Ilaahay wuxuu leeyahay in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishta fi aladiina aamanuu lahum cadaaba. Ninka hadda Zuhayb buu idin sheegay waxyaabaha nooca ma fiicna. Daahirdiin eragaa wuu dhahay, wuuna ku qaldan yahay. Hadduu ka toobad keenayo inuu ku gaaloobayaa. Aniga ma aha, cid kalena ma aha, aayadda qur-aanka dhahaysa, aayadda ka horeysa laa tactadiru qad kafartum oo dhan xukminaysa baa ka horeysa. Ereygaa hadduu yidhi oo haddan aan wada maqlaynay oo ay saxta aan arkayna, waa gaalnimo, waayo waa kufrinimo, cid ka horjaabi kartana ma laha. Laakiin markii lidinku dhama maqlaynin iyo kan waaye kanuu samaynaa gaaluu taageera, waraxaas waa jaahilnimo. Annaga waxaan ma xukmino, Ilaahay baa wax xukmiya. Ilaahay xukunku sheegtay aayadda qur-aanka leh, qofka nooca nooca hadduu istihzaa iyo waxaa sameeya waxa dhan uu sameeya waa gaal. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waa aayadda ka horeysa ma ka soo hadlaysa.
Wax yar aan kuu saxo, wax yar aan kuu saxo. Meesha aad tiraahday hadduu toobad keeni waayo waa gaaloobay, laxdada iyo markaa uu dhahay ereyada uu isticmaalay buuba gaal noqdayba. Wax uu noqonaya maaha, toobadkeen kuma xirno. Waqtigaa uu noqday buu
Hadduu toobad keeni waayo waxaan ka wadaa waa ku raacsana. Waxaan ku wadaa hadduu ka toobad keeni waayo gaalnimaduu ku taagan yahay. Weliba hal shay idin sheegaya, Nabiyullaahi Luud calayhi salaam maanta waa dhinta, ma jooga, ma cafin karaa. Weliba xukun dil baa ku waajiba haddii awood loo leeyahay. Culamada sidaa isku raacda, aayadna uma hayna, xadiisna uma hayna, laakiin waxa weeye ijmaacu alculamaa. Aniga runtuu ugu imaanayo, aniga cidna ma taageera, diintan taageeraa, laakiin waxaana hubin ma hubo haddaana igu soo
Xadiis baa loo hayaa, say no more.
Ma xadiid baa haysaa oo
Iyada Ilaahay u gafa ama Nabi Maxamed u gafa, axaadiis baa loo hayaa.
Dhib male, xadiid ani weli ma arag, wax sheegana marka haddaa haysaa waa beel.
Axaadiis baa loo hayaa. Waa buuxaan, waa buuxaan axaadiista nabiga raggii dilayay.
Ma anigu
Ha, rag badan baa loo laayay, xataa ayagoo Kacbada ku jira la dilay.
Ninka ugu qirtay, ninka ugu qirtay meel af marka ma maqlayne. Aadan soo saar, shaqada soo saar,
Soo saara. Marka aniga waxaan idin leeyahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkaasi gaalnimo ku dhacay, hadduu ka toobadkeenayo gaalnimadiisa u taallaa ama saa taagnaa masaajid joogo. Daahir Diini arrinka aan maqlaynay, hadduu ka toobadkeenayo gaalnimo ku taagan yahay.
Oo miyaysan dil ahayn? Miyaysan dil ahayn? See uga toobad keenayaa? Miyaysan dil ahayn?
Hadduu toobad keenaa hataa xukunkiisa waa dil.
Ha, waa inuu toobad keenaa kadibna la dilaa.
Waxbaan ku fahansiinaa marka. Waxba maya, waxba maya, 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 horta waxbaan ku fahansiinaa, waa intaa waa isku raacsan. Waxbaan ku fahansiinaa, in la dilo waxay u baahan tahay sheeko dheer, dowlad islaami ah, xukun dheeraad gooni u baahan tahay, toobadiisuna waa furan tahay, laakiin xukunkiisu ijmaacu culamaa waxay isku raacsan inuu dil lahay. Taa markii laga tago, no Ilaahay waxaa idin sheegaa ragga nabiga caydiisa waxaan telefoonada ku wato, wallaahi billahi oo talaa ku dhimataan waa laidin su'aalayaa.
Qolkay daba lagama daarayo Daahirdiin.
Waa laidin su'aalayaa. Ha, ninkaan kiiqan la dheh ama aniga cay ama waxaa doonta dheh ama ninkaa doonta qabiil ku taageer, ninkaan reexa marka Cumar fiir haddaan ku leeyahay Dilib iyo Cumar ilaa ayagana ay ka toobad keenaan xukunkooda ayagana waa dil. Muxuu dil ku yahay? Laa tuxarik bihi lisaanaka. Cumar iyo Dilib iyo Deeq xukunkooda ayagana waa dil. Nabigay u gafeen, Nabi Maxamed salaatu hadda idin caddaynaya, nabigay u gafeen, codkoodana waa la wada haya. Inaan shada ma rabo, 100 jeerna qolkan waa ka shaday. Waxay dhaheen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Zuheybna hadda waa joogaa, waa weydiinayaa, dhiigkayna amkayna waa joogaa, labadooda waa weydiinaya, markhaatina ka ahaada. War ninkii yidhaahdo nabiga qur-aankuu gafi jiray, uu ku sambirroxoo jiray, oo daliil u soo qaato laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, oo nabiga ku been abuurta, nabigana uu dhintay, xukunkiisu waa maxay? Zuheyb oo ku socdo, bal markhaati ka ahaada.
Hadda Daahirdiin waa dil.
Zuheyb oo ku socdo. Waxaan ogaanaynaa Daahir Diini waa dil.
Daahirdiin waa dil. Lacalla aniga haddaan maanta asaga dilo, lacalla ehlu janno miya ahay? Waa ku shiidi miya?
Deeqo, ma adaa dejiyey ninka?
Maxaan
Ya, ma adaa dejiyey, Deeqo?
Kii qari oo maray.
Adi maa dejiyey?
May, ma dejin kale. May maqashay miya?
Maya, soo saar haddii say marka soo saar, soo saar.
Ala soo celiyo, kii
Su-aal buu weydiiyey, soo saar. Say no more, soo saar Cumar, su-aal buu weydiiyey.
Moderator saar, moderator saar.
Kiin qanina soo qaba hadda. Kiin qani maxaa u dejisay in adeerow? Kiin qanina soo qaba.
Kii qani waa iska wuu ka daba qaylinaya, xurmo ma yaqaano. Markiisaa soo qabtay noo
Maya, iskama daba qaylina. Kiin qani wuxuu diidanaa kiliibka markuu shiday inuu isaga hadluu rabay. Marka wuxuu diidanaa kiliib keliya in lagu ekeeyo, inuu isaga hadluu rabay. Soo qaba kiin qanina, soo qaba.
Asagana soo qabaniyo.
Kiin qanina soo qaba. Okay, su-aal buu
Waxaan rabaa hal mar fiiri, ninka tuura anu kumana tuurin, waxna kuma dhihin. Maanta dhan baa waalidkii xataa caayaysa, kumana jawaabin. Warniyow xisho, anigu go'aan baan leeyahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi mataqaanaa?
Soo qabta.
Maya, soo qabta ilaahay qur-aankiisa.